Calan la googooyo, calan la googooyu leeyahay. Calan la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha January oo 24 sanada 2026-ka. Qodobo darajin uqal doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu la wadaagay wasiiradiisa markii uu kusoo laabtay dalka maanta? Xogo aad markaasi gebi ahaanba loo ilaaliyay ayaan eegi doonaa, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in uu war weyn oo weliba farxad leh la wadaagay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Waxaan eegi doonaa xogaha markaa soo baxay ilaa iyo hadda iyo wadamada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay aqoonsan doonaan Somaliland kadib safarkiisa uu kaga soo laabtay wadanka Switzerland. Wararka markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira dagaalka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa halkii ugu xumeyd gaadhay, iyadoo dowladda Jabuuti la tilmaamay in dagaal ayna waxba ula hadhin markaasi ay kusoo qaaday Somaliland. Waxaa xitaa ay hadda markaasi dowladda Jabuuti isku dayeysaa in meelo kale ay usoo marto dagaalka Somaliland, oo ay ka mid tahay markaasi dowladda Etoobiya, oo ay guud ahaanba ku caadinayso inay Etoobiya Somaliland la coloodo, balse Abiy Axmed arrinkaasi waa uu ka diiday gebi ahaanba dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa markaasi dagaalka oo meel xun gaadhay oo maraya markaasi shacabku labada dhinaca markaasi in hadda la isku soofeeyo oo ay gebi ahaanba xaaladdu xumaato, maadaama shacabka dagaal uusan ka dhexaynin oo dagaalku ahaa mid siyaasadeed, Jabuutina ay bilowday oo ay Somaliland markaasi ku colaadisay horumarkii ay gaadhay iyo tallaabadii ay qaaday markaasi ay ku colaadisay oo iyadoo banaanka la soo istaagtay. Haddana waxaa la tilmaamay in uu Ismaaciil Cumar Geelle wado dagaal kale oo sidoo kale shacabka iyo deriska markaasi la isugu dirayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa calaacal afka furatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay gebi ahaanba in nidaamka federaalku uu dhibaato weyn markaasi Soomaaliya u geystay. Waxaa dhinaca kale isaguna hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda, dhinaca markaasi dhaqaalaha iyo dhinaca gebi ahaanba amniga inay wajahaysa ayuu sheegay wasiiru dowlaha. Waxaana uu codsaday in gargaar iyo gurmad deg dega lala soo gaadho gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana wixii looga bartay oo markaasi inay Muqdisho ay kasoo yeeraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, waa mucaaradka ayaa aqbalay in ay gogol nabadeed markaasi ugu imaadaan Xasan Sheekh Maxamuud oo looga arrinsanayo arrimaha markaasi doorashada. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaasi uu fidiyey ay labada dhinac ku khasbayaan beesha caalamku inay isku imaadaan, oo ay ku khasban yihiin islamarkaana aysan dullo tahay inay isku imaadaan. Ee marka la isku imaado maxaa la isdhihi doonaa ayay tahay markaasi qodobka ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayaa doorasho islamarkaana aan hadda suurtagal ahayn oo uu doonayo inuu muddo kororsi ku helo, halka mucaaradkuna ay taagan yihiin inay helaan markaasi doorasho gebi ahaanba hadda dhacdo oo sidii lagu yaqaanay markaas Soomaaliya ee caanka ay ku ahayd ay ku markaasi dhacdo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waa hogaamiyihii ruuxiga ahaa, ayaa dhulka hoostiisa la geliyey, iyadoo sidoo kale la istaajiyey gebi ahaanba diyaaradihii tegi jiray markaasi wadamada Bariga Dhexe ee caalamiga ahaa ayaa gebi ahaantood markaa intooda badan istaagay. Duulimaadyada markaasi kala duwan ee diyaaradaha ugu waaweyn caalamka ayaa la joojiyey kadib markii la tilmaamay in aada looga cabsi qabo in gebi ahaanba uu dhaco weerar lagu qaadayo wadanka Iiraan, weerarkaasi oo noqon karaya mid dunida gebi ahaanba halis badan ku keeni karaya, sida ay falanqeynayaan gebi ahaanba warbaahinta caalamku. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale qiimaha dahabka ee dunida ayaa meeshii ugu sarreysay hadda maraya. Waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dahabku uu sidaasi uga qaaliyoobo markaasi dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa loogaa inuu dalka dib ugu soo laabtay. Isla markii uu soo laabtayba, isagoo hawada kusoo jira ayaa waxa uu ballamiyey golihiisa wasiirada, islamarkaana ugu baaqay inay madaxtooyada isugu imaadaan, halkaasna lagu shirayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu doonayay inuu uga warbixiyo gebi ahaanba warar la xiriira safarkiisa iyo sidoo kale arrimo markaasi kusoo kordhay intii uu ku sugnaa waddanka Switzerland. Wararku waxay sheegayaan in madaxdii uu la kulmay iyo sidoo kale gebi ahaan mas-uuliyiintii uu la kulmay iyo markaasi kulamadii gaargaarka ahaa ee uu yeeshayba ay uga soo baxeen arrimo markaasi la xiriira in Somaliland hadda markaasi ay helayso fursado waaweyn oo ay u baahan tahay inay ka wada tashadaan Somaliland, markaasi madaxweynaheeda iyo gebi ahaanba xukuumadeedu inay ka wada tashadaan, oo weliba go-aan deg dega ayaa laga dalbaday. Wararka qaar tilmaamaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu kasoo gaadho arrimaha la xiriira markaasi xilligan fariinta uu waday.
Waxaa ka mid ah in maalgashi lagu sameeyo oo shirkado waaweyn oo joogay markaasi madashaasi dhaqaalaha adduunka in ay kasoo dalbadeen Somaliland. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dowlado ay rabaan inay heshiis la galaan oo ay markaa iyaguna ay wax kala saxeexdaan. Waxaa sidoo kale dhaqaalo badan u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland in markaasi uu ku maalgashanayo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Eric Trump. Waxaa dhinaca kale ay tilmaamayaan in dowladda Israel lafteeda markaasi madaxweynaha dalkaasi Israel inuu ballan qaaday in sidoo kale uu isaguna doonayo gebi ahaanba in dowladdiisu ay maalgashato qaar ka mid ah dekedaha iyo sidoo kale in saldhig ciidan oo toosa markaasi ay dowladda Mareykanka iyo Israel wada socdo markaasi ay ku yeeshaan meelo ka mid a markaasi Somaliland. Arrimaha oo dhan markaasi waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo uu buugga kusoo qortay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, isla markaana uu sheegay inuu dib ugula laabanayo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa iyo markaasi mas-uuliyiinta Somalilandba si arrinkaasi loo wada falanqeeyo. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamaya inuu safar u bixi doono ayay sidoo kale ay xogaha sheegayaan, balse waxa uu tilmaamay isagu oo maanta uu sheegay in Somaliland ay leedahay mustaqbal ifaya, mustaqbalkaasi oo ah in ay Somaliland heli doonto wadamo aqoonsada sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi xoguhu sida ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale uu la wadaagay in ilaa saddex wadan markaasi ay Somaliland aqoonsigeeda hadda qarka u saaran yihiin, sidoo kalena looga baahan yahay in la laba jibaaro shaqada la xidhiidha markaasi Somaliland iyo arrimaha laga qabanayo. Waxaa sidoo kale uu kala hadlay xaaladda gobolka iyo arrimaha socda iyo fariimaha ay doonayaan inay diraan iyo shaqo baaxad weyn leh oo isbuucyada soo socda markaasi la qabanayo ayaa uu la wadaagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba golihiisa wasiirada, siday xoguhu markaasi ay tilmaamayaan, islamarkaana lagu shaaciyey markaasi warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti meeshii ugu xumayd ayuu hadda marayaa, waxaana la isla gaadhay markaasi heer calamada labada dhinac markaasi la jeexjeexo, la gubo, oo markaasi xitaa ay noqonayso markaasi mid aad markaa usii xumaanaysa. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan inay ka shaqeynayso in khilaafka Somaliland iyaga kala dhexeeya markaasi meesha ugu xun uu gaadho, waxaana ay ka dhex arkaysaa dowladda Jabuuti fursad ah in Somaliland ay gebi ahaanba u xamili karaynin ama ayna qaadi karaynin khilaafka haddii uu sii weynaado oo dagaalka uu kusii bato markaasi in Somaliland ay dhibaato ku noqonayso. Arrinkaas ayuu ka fikiraya Ismaaciil Cumar Geelle, balse kama fikiraya tiisa waxay noqon doonto iyo xaaladda uu ku dambeyn karayo. Waxaana isku hadlaynaya markaasi xulafooyin iyo wadamada markaas saldhigyada ku leh dalka Jabuuti, iyo wuxuu isku hadlaynayaa markaasi quwado shisheeye, balse gebi ahaanba waxa uu hadda ka shaqeynayaa in Somaliland ay burburto oo ay markaasi kala tagto oo uu jaaniska halkaasi ka helo uu Zeylac iyo deegaanadaasi ku qabsan karayo. Arrimo noocaas ayuu istusay ay wararku tilmaamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka soconaya madaxtooyada dalkaasi Jabuuti si maalinla ah, weliba markaasi gebi ahaanba lagu soo noqnoqonayo in la dejinayo qorshayaal kama dambeysa oo la doonayo in gebi ahaanba Somaliland iyo amnigeeda markaasi lagu kala dhantaalo oo wax lagu yeelo. Waa sida xogaha markaasi Jabuuti ka imaanaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaas sidoo kalena soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda Soomaaliya way calaacalaysaa, waxaana ay u muuqataa in xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana ay gebi ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in wadanku uu wajahaya xaaladii ugu xumeyd, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo guud ahaanba dhinaca siyaasadaba. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dalbatay in gurmud degdega markaasi lala soo gaadho. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in nidaamka federaalku uu dhibaato weyn u geystay markaasi Soomaaliya, arrinkaas oo u muuqda in uu kaga soo horjeedo madaxweynihiisa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo ku faraxsan nidaamkan federaalka ka midna ahaa markaasi dadkii bilaabay ama guud ahaanba isagu uu dhidbada u taagay federaalkan iyo arrimahani. Wasiirkiisa koowaad ama ra-iisul wasaarihiisana uu leeyahay dhibaato unbaa markaasi laga dhaxlay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha o dhan waxay muujinayaan in ay qaaday markaasi madax xanuun iyo sidoo kale wareer iyo jahwareer xoogan dhinaca siyaasadda ah marka la eego guud ahaanba xilligan, oo xaggan xulafooyin fara badan bay ku biireen. Dhinacan kale waa wadan gobolka Geeska Afrika markaasi gebi ahaanba waxaa ka jira dagaal culus oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Somaliland howlaheeday wadataa oo Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo qaban layahay, oo marna wuu duulaya, marna wuu soo degayaa. Waxaa maalin walba la tilmaamaya in gebi ahaanba wadamadii ay aada ugu sii qancayaan gebi ahaanba qadiyadda Somaliland. Maraykankii waa uu sii xoogeysanaya oo dhinaca Somaliland buu usii socdaa. Imaaraadka Carabtu waa isaguna gebi ahaanba wuxuu ka shaqeynaya in Somaliland la aqoonsado. Wadamo badan ayaa kusoo jira wadada Oo Somaliland aqoonsan doona sida warku tilmaamayaan. Mucaaradkii dhinac bay ka qaylinayaan oo doorasho in la qabtay rabaan. Turkigii isaguna wuxuu doonayaa inuu kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud meesha. Arrimo badan oo markaasi jahwareeriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ay dhexda ka gashay, siday wararku tilmaamayaan, waana sababta keenaysa in wasiiradii iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiintii kaleba ay siyaabo kala duwan oo u muuqata markaasi inay quus tahay ay uga hadlayaan. Khilaaf baa ka jira markaasi gudaha magaalada Muqdisho lafteeda, oo guddoomiyihii aqalka sare dhinaca uu taagan yahay, mas-uuliyiintii Somaliland kasoo jeeday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xitaa uu ku jiro, qarkay u saaray inay iscasilaan. Arrimo badan oo markaasi guud ahaanba xaalad aada u halisa ayay dowladda Soomaaliya dhexda kaga jirta, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa wararka sidoo kalena soo gaarayaa qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa aqbalay in ay la kulmaan oo la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka ayaa laga wada hadlayaa, waxaana miiska soo fadhiisan doona Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa lagu heshiin doonaa ayaa wararka ay markaasi gebi ahaanba su-aasha ugu weyn ay tahay. Lagumana heshiin doono oo gebi ahaan shirkaasi waxuu noqon doonaa un mid lagu kala kaco, sida markaa haddaba lasii saadaalinayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xulafada uu wato ay rabaan in doorashada la kordhiyo oo waqti lagu daro, Xasan Sheekhna uu iska sii joogo, xulafadan kalena ay mucaaradkuna ay doonayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Arrimahaas ayaaba lagu kala tegi doonaa ay wararku tilmaamaya. Dhinaca kale, hogaamiyihii Iiraan ayaa dhulka hoostiisa la geliyey kadib markii la sheegay in la bartilmaameedsanayo oo la doonayo gebi ahaanba in la khaarijiyo. Mareykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ayaa isku dayaya in gebi ahaanba ay Iiraan meesha ka saaraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey gebi ahaan diyaaradihii waaweynaa ee tegayey Bariga Dhexe, oo dhammaantood markaasi intooda badani gebi ahaanba joojiyey duulimaadadii ay ku tegi jireen wadamada Bariga Dhexe, waxaana ay ka cabsi qabaan inuu si kadiisa markaasi ku bilowdo dagaalka u dhexeeya dalka Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Iiraanna way sheegtay, waxay tilmaantay in haddii la taabto dunidu aysan nabad ku joogeynin oo ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha markaasi in gebi ahaanba ay sameyn doonaan in dunidu ay colaado iyo dhibaatooyin dhexda ka gasho, wax walba ay haystaanna markaasi ay adeegsan doonaan ama ay isticmaali doonaan. Wadamada Israel, Sacuudiga, Iiraan, Urdun iyo Ciraaq ayaa gebi ahaanba laga cabsi qaba in weerarkani uu saameyn ku yeesho. Shirkadaha duulimaadyada ee joojiyay waxaa ka mid ah duulimaadyadooda Air France, KLM, Fly Emirates, Lufthansa, Air Canada, Fly Dubai iyo sidoo kale British Airways. Diyaaradahaas oo dhan markaasi way joojiyeen duulimaadyada ay ku tegi jireen wadamadaasi Asia ku yaala ee Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.